Xafiiska waaxda howlaha guud ee dowladda hoose qaybtiisa sharciyeynta dhulka ayaa laga furay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah islamarkaasna xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland, Asad Xuseen Xaashi. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maayirka, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Maayirka degmada ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana sidoo kale hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Waxaynu ugu talagalnay ama aynu ku shaacin doonaa xafladan waxaa loo yaqaana waaxda howlaha guud ee dowladda hoose qaybteeda sharciyeynta dhulka ama subarloogadii. Faa'iidada ay inoo leedahay maanta degmadeena Buuhoodle maxay tahay? Waxay inoo leedahay caqabadooyin badan baa deegaankeena ka jira marka loo eego dhanka subarloogada, oo ah in dhulalkii laysku qabqabsado ama dhulkii qofkii dhowr qof ka gado. Caqabadaas si aanu uga gudubno, waxaanu keennay in xafiiskan aanu u furno, iyadoo oo aanu kaga maarmayno in meelo kale kala gedisan oo qofka hal bogcad uu dhowr qof kaga gado. Booskii marka uu isdhaho qof labaad ka gad, waxaa soo baxaysa in booskan hore loo qof kale looga gado. Marka waxaa ka baxaysa in bogcaddii dhowr qof laga gado ama isku hayshaysadkii baa meesha ka baxaysa. Marka bulshada reer Buuhoodle oo aynu ognahay faa'iidada uu xafiiskani maanta u leeyahay ay kusoo kordhisay dowladda hoose iyo xubnihii golaha deegaanka ay iska soo doorteen iyagu ee 27-ka xubnood ahaa, in qof kasta oo dhul iibsanaya ama oo qof kale ka iibsanaya ama bogcad bannaan doonaya inuu sharciyeysto inuu xafiiskan yimaado.
Runtii xafladda tani waxa weeye waa xaflad qiimo badan. 30 sano kadib Buuhoodle in la isugu yimaado iyadoo laga furayo waaxda dowladda hoose, waaxda maxaa la yihahdaa, guryeynta iyo dhulka oo laga furayo. Haddii maanta Ilaahay inoo hirgeliyay aynu isugu nimid in guryaheena sharci loo sameeyo, in deegaankeena sharci loo sameeyo, in dhismaha la kantaroolo oo guriga la dhisayo iyo waddada la ogaado, waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn wey, waana meesha dowladnimadu ka bilaabato. Marka hore fekerka iyo dhalinyarada ka shaqaynaysa aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad baaq baan bulshada u dirayaa. Baaqaasi waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu u dhaqanno sida bani aadamku u dhaqmo, inuu dhaqmo oo degaankeenu u noqdo degaan sidii aynu arki jirnay ah, oo sharci loo qaato, oo sabarloog leh, oo wadda leh, oo la xukumo qofku meeshuu doonana uusan dhisan karin, meeshuu doonana uusan degi karin.
Marka haddii aysan lahayn wax documentiya ama aqoonsiya, waa qof aan lahayn documenti camal. Qofku meel kastoo uu mara ama documenti aqoontiisa ka metelayaa la weydiiyaa ama mid jinsiyadiisa ka metelayaa la weydiiyaa. Marka macnaheedu waxaa weeye qofna hebel hebel baan ahay meel kuma maro, ee documenti buu qof kastaa meel ku maraa. Guriguna sidoo kale hebel baa ile qiimihiisu ma noqonayo, ee qiimihiisu wuxuu noqonayaa aqoonsigiisa iyo documentigiisa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan cidda ugu horeysa dhaqan gelisaan noqonaynaa, waan uga mahad celinaynaa ciddii keentay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inuu gurigu yahay dudumo sida shiiku inoo sheegay waa sax. Anigu dadkay ku dhacday baan nahay. Boos baa layga iibiyey. Booskii markii laga iibiyey waan dhistay. Booskii oo kale barhka ii maraya baa ninkii lahaa iska yimi. Dabeetana wuxuu waxaa iga fuqsaana iska leh. Haddii booska sharci ii lahaan lahaa igumay dhacdeen dhibaatada intaa leeg. Dabeetana waxay noqotay in anigu ninkii lacagtayda u doonto, booskiina mar labaad gato. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dadka lambarkoo ka qayb galana waa noqonaya dad insha Allah dadkii soo dejiyay iyo dadkii keena insha Allah aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasiib baynu leenahay maanta haddii aynu helay xafiiskii ciladsaarka dowladda hoose ee dhulka, waaxda dhulka iyo cashuuraha, oo wax aan naf lahayn oo lacag laydinka qaadayo, lacagtaasoo dan u ah dadka maanta dhulka. Waxaad arkaysaa hal boos oo afar qof ama saddex qof ay isku haystaan oo soo iibsadeen. Warqaddii waa taa, warqaddii qofka la doonaya in loo sameeyo waa taa, warqaddii mulkiyadda dhulka. Anigu kow anaa iska dhigaya, anaa dhul iyo guryo waan ku leeyahay. Wax alla sidaa uu Sheekh Mubaarak sheegay, wax alla waxay anfacaysa ma laha. Guryaha aan maanta ku leeyahay Buuhoodle wax sharciya ii leeyahay, wax dukumiinta midda aan u haystaa ma jiro.
Waxaa weeye dhammaan waan salaamaya. Islaan ka bacdi, waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah, daafurka muhiimka ah oo lagu daafurayo mashruucan ah waaxda howlaha guud.
Waaxda howlaha guud iyo sharciyeynta dhulka waa arrin muhiima la doonaya in laga faa'iidaysto. Ka wasaar ahaan waxaan ii keeni doonaa waxa la yidhaahdo town plan ama nashqadda magaalada. Nashqadda magaaladu waddooyin baa loo sameyn doonaa. Dhulka badan oo dadku iska xidheen waxaa la doonaya in bulshada looga faa'iideeyo. 30% waa howlaha bulshada sida saldhig place, MCH iyo iskoolo ayaa loo deynayaa. 70 shacabkaa leh, 30na dowladdaa leh. Maadaama markuu town planka yimaado, ha la ogaado in 30% dowladda leedahay, 70 shacabka leeyahay, 30kaas oo ah balada bulshada in wax loogu qabto sida MCH, isbitaallo, iskuullo, saldhig place iyo wixii lamid ah waxtarka bulshada. Intaasna la ogaado, walaalayaal. Waxaana ku talan lahaa si degdega nin walba ka gaar dowladda hoose, sharciyeyso gurigaagii oo qaado sawirrogada. Sawirrogadu waa muhiim.
Ugu dambeyn waxaa xafiiska waaxda howlaha guud qaybta sharciyeynta dhulka xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland, Asad Xuseen Xaashi. Cabdirauuf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.